Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo ku hadlayay magaciisa, ka dowladdii, ka shacbiga Somaliland, waxa uu tacsi u diray aqoon-yahanka, waxgaradka, waayeelka, qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Xasan Xaaji Axmed oo ku geeriyooday magaalada Burco. Madaxweynaha qaranka Somaliland waxa uu marxuumka ku sifeeyey mas-uul qaranka ka baxay, kana mid ahaa dadkii sida weyn uga soo qayb qaatay halgankii gumaysiga lagaga xoreynayay dalka iyo kuwii dalka dib xorriyaddiisa loogu soo celinayey qayb ballaadhan ka qaatay, isagoo door muhiima ka soo qaatay marxuumku dib u dhiskii iyo nabadayntii bulshada reer Somaliland ee walaalaha ah. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janna fardowse ka waraabiyo. Waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna in Eebbe samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Geesta kalena, guddoomiyaha xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, isagoo ku hadlay magaca guddida fulinta, ka golaha dhexe, garabyada xisbiga, laamaha dibadda iyo gudaha iyo guud ahaanba taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxa uu tacsi u diray qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Xasan Xaaji Axmed oo magaalada Burco ku geeriyooday. Marxuum Xasan Xaaji Axmed waxa uu door ballaadhan ka soo qaatay halgankii iyo nabadayntii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna ka mid ahaa dadka bartay culunta badda, isagoo ahaa badmareen caanka ah deegaanada Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waxa uu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janna fardowse ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo asxaabtii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa uu Eebba ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.